Haddii Ingiriisku safiir Soomaaliya usoo diro ama Europeanka ama Maraykanka usoo diro, waxaa siyaasadda ka awood badan qofkaas inuu fahamsan yahay amniga, laanna waxa ugu weyn ee Soomaaliya yaalaha waa arrimaha amniga. Wadamada dictatorka waxaa wadamada keligitaliska oo ku joogo madaxweynaha keliga ka taliya, asagaa iskale waddanka. Madaxweynaha wadanka Rwanda, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha maaragtay wadanka Masar, madaxweynaha Eritrea, in madaxweyne saas oo iyagu awoodda waddanka iskale. Waxaa jira marka qolo saddexaad. Qolada saddexaad waxa weeyaan Soomaaliya ka mid a. Waa dad aan dictatorna ma ahan, dimuqraadina ma ahanoo qofka uu dirsanayo qof dano iyo mashaariic iyo dhaqan iyo culture ku matalaya waddankiisi ma aha. Qof albaabada iga celiyaan la iisoo gudbina, iga celiyaan yaan maaragtay xukunkayga maamulkayga la haweysaninoo la isoo dhexgelina dhahayana ma aha. Safiir kastoo meel jooga, haddii wasiir arrimaha dibadda oo yacgara oo doqona oo faham xun oo khibrad xun hadduu wasaaraddii joogo, ra'iisul wasaaraha oo ah sida hadda Soomaaliya tahay golihii dowladda isagu mas'uul ka ah, hadduu yahay nin yacgara oo doqona oo faham xun hadduu yahay, oo ama qabyaaladii qalbi xun hadduu yahay, safiirku waxba mateli karo.
Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata casharada qur-aankiyo cadilkuugu darmaray inaadan cayr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudan mooyin. Mar kale kusoo dhawaada Danguud Media Network. Sidaan barnaamijka hordhiciisa ku sheegaba, markaan waxaanu ka hadli doonaa safiirada adduunka ku metela iyo markii danjirayaal ay dowladu meel geysanayso waxa lagu xulo. Soomaaliya waa budagaar u tuman ama waa arrin gaara, laakiin waxaan rabaa anigoon cid gaara wax ka sheegaynin, anigoon safiir gaara wax ka sheegaynin, ayaa waxaan rabaa laba arrimood inaan inka tusaaleeyo, iyadoo lagu fiirinayo qofka ama mas'uulka ugu sarreeya waddankaas hankiisa iyo hamigiisa iyo fahamkiisa dowladnimada ayaan ku eegaya. Horta waxaan rabaa inaan laba u kala qaado ama saddex u kala qaadaba. Midda koowaad, haddii waddamada reer galbeedka oo ama democratically dadka si saxa loo soo doorto, doorashada saxda kusoo galay, markii ay safiir dirsanayaan, waxay dirsadaan safiir daacad u ah systemka waddankaas, ka soo dhalaali kara shaqada loo dirayo uu ku metelayo waddankaas, qaadi kara mas'uuliyadda loo idmanayo ee uu ku metelayo ummaddiisa. Waxaa laga fiirinaya marka khibradda qofkaani leeyahay, waxaa laga fiirinaya howlkarnimadiisa iyo xiriirka waddanka loo dirayo oo uu laleeyahay, hadduu luuqadooda yaqaano iyo hadduu dhaqankiisa yaqaano, hadduu waddankaas waddan lamida kasoo shaqeeyo. Qofkii kasoo shaqeeyo Sacuudi Carabiya in uu ka shaqeeyo Masar, safiir ka noqdo, ama uu ka shaqeeyo Imaaraadka ka shaqeeyo, waa caadi. Qofkii kasoo shaqeeya Nigeria inuu Gaana ka shaqeeyo, ayadana waa wax la fahmi karo. Wadamo Waa African, waa maaragtay, waa West African ay isku yihiin, waxyaaba badan ay dhaqanka isaga mid yihiin. Qofkii ka soo shaqeeyey Ethiopia inuu Soomaaliya ka shaqeeyo, maadaama East Africa isku yihiin, ayada lafteedu waa aaday suurtagal u tahay. Marka qofka waxaa la fiirinayaa xiriirka uu laleeyahay dadkaas iyo dalkaas uu laleeyahay, muxuu kala soo shaqeeyey, maxayse iska fahmayaan qofkan. Waxaa muhiimadda la saaraa marka qofkan danaha waddankaas uga xiran siduu u meel mari karo. Ka soo qaboo kale Soomaaliya safiirka loo soo diray, haddii Ingiriisku safiir Soomaaliya usoo diro ama Europeanka ama Maraykanka usoo diro, waxaa siyaasadda ka awood badan qofkaas inuu fahamsan yahay amniga, laanna waxa ugu weyn ee Soomaaliya yaalaha waa arrimaha amniga. Marka arrimaha amniga ayaa ugu muhiimsan safiirka imaanaya inuu wax ka fahamsan yahay Bariga Africa iyo Bariga Dhexe iyo Soomaaliya qaas ahaan, iyo la dagaalanka argagixisada iyo dowlad ka soo kabanaysa burbur iyo waxyaabaha noocaasa. Qof fahamsana loo soo diraya Soomaaliya. Qofkaasu marka waa ka duwan yahay qofka loo diray Nigeria, qofka loo diray Morocco waa ka bedelan yahay. Wuxuu ka bedelan yahay wadamadaas waxa laga filayo iyo waxa lagala hadlayo iyo waxa qofkaas uga aadan yahay lamid maaha waxa qofka Soomaaliya loo soo diray oo loo ku aadan yahay. Soomaaliya marka iyo wadamada kale ayaan rabaa marka haddana isbarbar dhigo. Wadankii dimuqraadiga ah marka waxaan kasoo qaatay Ingiriiska oo kale ama Maraykanka oo kale, markay waddan qof u dirsanayaan waxyaabaha lagu qiimeeyo qofka ama loogu dirsado, yes, waa intaas soo sheegay iyo wax lamida. Waddan kale waxaa jira marka dictator ah. Wadamada dictatorka waxaa wadamada keligitaliska oo ku joogo madaxweynaha keligii ka taliya, asagaa iskale waddanka. Madaxweynaha wadanka Rwanda, madaxweynaha Uganda, madaxweynaha maaragtay wadanka Masar, madaxweynaha Eritrea, in madaxweyne saas oo iyagu awoodda waddanka iskale. Midka Ethiopia ka mida, madaxweynaha Jabuuti. Wadamadaas madaxweynayaashooda waa madaxweyne iyagu gacanta ku haya awoodda oo aan doorasho dimuqraadiga inta badan aan ku imaanin ama si cadaalad ah oo maaragtay doorasho sax aan ku imaanin, oo ayagu awoodda iskale. Marka qofkay rabaan ayay wax u dhiibtaan, qofkay rabaan inay wax ka qaadaan, cid la xisaabtantaa ma jiro. Wixii qaldaan iyo waxay saxaan intabana ayaga ka go'daa, qof maaragtay la xisaabtantaa ma jiro. Maxkamad ka awood badan ma jirto, baarlamaan ka awood badan ma jiro. Awoodda ayaga ka bilaabatay ay ku dhammaataa. Dadka noocaasa marka waxay adduunka u dirsadaan, okay, dan kama lahan adduunka ay wax u dirsanayaan development iyo dhaqaale inuu u keeno iyo inuu kusoo xiro iyo inuu furfuro waddankaasoo maaragtay holiday badan uga yimaado oo development iyo dhaqaale iyo horumar iyo mashaariic inuu qofka u keeno muhiimadooda maaha, interestigooda maaha. Maraykanka qofkay u dirsanayaan, Ruushka qofkay u dirsanayaan, European Unionka Brussels qofkay geysanayaan, wadamadaasi waxay geystaan qof loyal u ah ayaga, daacadnimay qofka meel ugu dirsadaan. Qofkaanu layma soo dhex mari karo, layma isticmaali karo, ganjeelka waddankayga laga soo galo oo iiga aadan yahay ama albaabku iiga aadan yahay waa albaab aan kalsooni ku qabo oo aan la iisoo dhex mari karin. Qofkan lama soo dhex mari karo, la iima soo mari karo, khatar iguma ah, lama soo gudbi karo. Shiil adag, derbi adag ayuu u yahay qofkaas. Marka waxay ku xushaan loyalnimada iyo daacadnimada qofkan aan loo isticmaalayo inuu ku fil inuu derbi ku aado bes, simple, yaan la iisoo dhex marin, yaan maarata la iisoo kaa dugaalin ayaa loo dhiibtaa. Dan ay kaleeyihiin oo horumarana ma jirto. Wadamadoodana horumar maanta wax weyn hadda laga cid uun dan ka soo yeelata maahane, cid ayagu hadda ay dan ka leeyihiin oo badan maba jirtaba. Wadamada kaligitaliska uu ka taliyo ama nimanka awoodda badan ay keligood heestaanne, dhaqan ahaan xuduuddooda meel ka xagaysa dan kama yeeshaan. The only nin kaligitalisa oo xuduuddiisa meel ka xagaysa dan kale waxaa laga sheegi jiray ninkii Fidel Castro oo Cuba, Mucamar Khadaafi ayaa laga sheegay, ayaa yani wadamada kaligitaliska uu ka taliyo laakiin xuduuddiisa meel ka xagaysa oo danka leeyahay Oo isku dayo inuu saameyn ku yeesho wadamada deriska iyo wadamada kaleo fog, inuu siyaasadiisa ka dhaadhacsiiyo, xiriir la yeesho, isbahaysi la yeesho, nimankaasaa laga sheegi jira. Dadka kale waa yaryihiin. Etoobiya ayadan sidoo kale Bariga Africa wadamada, waxaan saa wadanka keliya oo meel xuduudooda ka xagaysa dan ka yeesha. Etoobiya waxay isku daydaa inay Kenya gacansaar fiican la yeelato oo danaha Etoobiya Kenya ka shaqayso, oo Kenya saaxiib uga dhow Uganda iyo Ruwanda iyo Soomaaliya iyo Tanzania inay uga dhowaatay rabaan Kenya. So Kenya aaday uga dhowdahay Etoobiya, Itoobiyana ka shaqaysa waxaas. Sidoo kale South Sudan waxay isku daydaa Etoobiya inay gacanta soo gasho, meesha le Uganda aaday saaxiibtinimada u raadisaa, ilaa bariga, ilaa maaragtay Central Africa. Etoobiya isku daydaa inay saaxiib dhowna noqoto si ay maaragtay uga kaashato waxyaaba badan. Dagaalka koowaad ay ku jirtana Etoobiya waxa weeyaan waa Soomaaliya inay laqaday rabtaa. Marka waxay rabtaa inaan la dareemin Soomaalidaas ay laqayso, inaan wadamada kale isku baraarugin. Iyo Masar oy aada uga cabsanayso oo isleedahay waddan aad u awood badan waaye, bariga Africana xiriir la leh, Jaamacadda Carabta, dunida Islaamka, intaasoo dhan ba isugu dhex jira. Marka way aad bay dagaal uga qabtaa inay Masar ay Africa ku kiciso. Sababtaasaa keenaysa inay lafteedu dan ka yeelato meel xuduudeeda ka xagaysa. Marka wadamadaas waxay xiriir safiir ka dhigtaan shakhsiyaad ayaga daacad u ah.